Marka waxaa dhacday in gaale ay isiiso siday wax ii siiyaan cunto mise wax yani aa ku noolahay sida ii siiso, ileen eeda teeday u heleen.
Haye.
Meelay jiifatana ma haysato.
Haye.
Marka teeday awoodin ani. Marka waxay sameysay waxay siisay gaale i siisay, fahamtay?
Haye.
Marka waxaa dhacday Xabiibo Cabdi gaalada markay i siisay, calaashaan hooyadeedii niyo way dad jecleed, ma fahamtay?
Haa.
Hooyadeeda siday maaragtay meesha iigu soo booqanaysa, marka mar walba meesha iigu soo booqanaysa.
Haye.
Ugu dambe aabaheygna wuu xiran yahay. Marka ugu dambeyn waxaa dhacday Xabiibo ee la heshiisay.
Haye.
Xabiibo la heshiisay, Xabiibo Cabdi la heshiisay. Xabiibo Cabdi markay la heshiisay, waxay dhahday cunigan cunigii oo aabaheyga dilo waa, ma fahamtay?
Haye.
Gurigii u imaan, haddaa heshiiskay rabtid, haddaa aa soo bixaysid kasoo tag.
Haye.
Guriga iima soo gali karo.
Haye.
Fahmi?
Aad iyo aad.
Marka hooyadii meeshii way iga soo ceshatay si rafaadi, gaaladii igaga soo ceshatay, ma fahamtay?
Haye.
Way iga soo ceshatay niyo. Markay iga soo ceshatay, ciddiyaa xoogaa waa la heshiiye, wax kalena looma heshiinin. Maaragtay ninkiina waa laga furay, ma fahamtay? Oo waxaan dadkeeda waayo oo way ka adag yihiin.
Haye.
Ninka marka way ka fureen, way kala geeyeen. Markay kala geeyeen waxaa dhacday marka inay sameyso waxaa dhacday marka in oo ma aragtay adeerkey, hadda adeerkeyga ah, inay macnaha oo guursado hooyadey, ma fahamtay? Ma maqashaa?
Haye, waa ku maqalnaa, ku soco, ku soco, haye.
Waa ku maqlaa abti, ku soco.
Ninkan nin fiican oo ahaa yacni.
Aamusa.
Hooyadey waxaa lalahay ma ninkan oo kale maxaa u keensi weyse, ma fahamtay?
Haye.
Saana lagaa reebi kow iyo marka adeerkeyga hooyadey qabe hadda walaalaheyga ani walaalaheyga hadda Soomaalida ah oo adeerkeyga dhalo waa.
Nacam.
Sharcigooda magacooda aabahooda kuma qorno.
Waa ogahana.
Kuma qorno oo gaaladaas hadda yacni xaggooda yacni wicelay ka yihiin oo koos magaca aabahooda ma siin, magaca awowgooda ay siiyeen. Waxay u siiyeen ase inuu imaano waddanka.
Sax.
Fahmaysaa? Marka hooyadii nin walba waa lagu rafaadiye. Marka waxay saas u sameeyeen in oo maaragtay asi waddanka oo imaanin, saas ilmihii magaciisa abtirkiisa ay u sii waayeen.
Nacam.
Ma fahamtay? Then waqtigaas yacni waqtigii oo aabaheyga biskoolada uu ku qabanayay, waqtigii aabaheyga biskoolada uu ku qabanayay Xabiibi Cabdi, ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, haye. Sorry.
Dhib male abti, nin ragaa taha, adkaysa abti. Arrintan wax sahlan maaha, walaalayaalow.
Nacam.
Xabiibe Cabdi waa ahlu naar, anaa ni dhahayo. Xabiibe Cabdi Kaasiyeeri hal cunug oo yabadhaalaha siilkeeda lagama helin, nafteena u keentay, ciddaasoo dhan ay isku dirtay. Ilaahay baa cirka ka soo riday, ilaahayna qaadi waa, Ilaahay ku qaadi waa Xabiibooy, Ilaahay ku qaadi waa, waa taasoo waa hor taaganta.
Amiin. Aamiin.
Ilaahay ku qaadi waa, laakiin maalin unbuu ku qaadi doonaa adoon reerkan hal cunug u dhalin. Laba laba isugu dirtay yabadhaala ceyr, laba labo salaantiis kama qaadaana lagu leeyahay. Minneapolis miyaa meesha deganayn iyo Toronto iskama salaamaan. Aabbaheed waxuu dhalay isma salaamaan, jufo jufay oo kala qaaday. Bistoolad buu ku qabtaa layidhi waagaas ninkan aabbaheed dhimo weysi. Waa taas, Ilaahayna waa qaadi waaye. Rabbiyow wax nala qabuu yidhi markii dambe nin saas oo kale, qof taas oo kale ah. Laakiin hadda Xabiibo meeshii ay gabagabadii joogtaa, gabagabadii waaye. Soomaali weyn aa ku maxkamadaynaysa, Xabiiboy. Aniga dad baa waxay ku leeyihiin jooji hadalka. Maxaa u joojinaa? Dan waxay u tahay jiilkii yabadhaala aa laga badbaadinaa, weliba cayraa laga badbaadinaa, Habar Gidiraa laga badbaadinaa. Xabiibo, ku soco abti.
Waxaa dhacday waagaas hooyadii kiniiniyaal isticmaalaysa.
Waxaa weydiisaa aabihiis asi bis may u dhashay.
Sug, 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 walaashay, stop. Soco abti, ku soco.
Hooyadii kiniiniyaal isticmaalaysa, fahamte?
Sax.
Maqasha kiniiniyaashaas ay isticmaalaysa.
Abta ku maqlaa.
Marka waqti mar walba ay isticmaasho eeda micnaha yacni yacni way fiicnaanaysaa oo yacni micnaha daawooyinkaasi ku shaqeynaysa.
Sax.
Marka waxaa dhacday in oo Soomaali lagu qalqaaliyo oo wax walba loo ballan qaado oo si fiican loola hadlo oo ay sasabeen.
Haye.
Soomaali ay geeyeen, ma fahamte?
Sax.
Soomaali markay geeyeen meesha, Soomaali markay geeyeen, geeda waxay ka bilaabatay hooyadii kaniiniyaal ay qaadanayeen, ay qaadanaysa, kaniiniyaashay ka jareen, inay soo dhiibaanna way diideen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waqa haye.
Kaniiniyaashaas marka haddee cunigeys inay waalinaysa ogyihiin.
Haa, haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War wax weynaa dhacay, wax weyn.
Marka way u gooyeen, ma fahamte? Kaniiniyaashaas dhan way soo dhiibi waayeen. Adeerkeyga dukaan weyn oo lahay oo Taleex ku yaal, ma fahamte?
Sax.
Taleexuu ku yaale sidoo macnaha tale eedal ugu daaweynaa marka ugu dambeysa toos oo wada gediye sidoo eeda wax uu qabto, ma fahamte?
Haye.
Way fiicnaatay, wax uu qabtay. Mar labaad haddana way xanuunsatay.
Haye.
Marka markaan labaad ee xanuunsanayso waxa waa mar oo waxa waaye oo shaxdeeda iyo waxeeda dhan la dejiyey.
Haye.
Marka hooyada waxaa arkaa horta kow qof oo iska abdheedo adduunka la socdo, diinteedana haysato, yacni adduuna yacni dhinac ugu jirtay eed, ma fahamte?
Haye.
Marka waxay sameeyeen hooyadeeda, waxay ku sameeyeen hooyadeeda waxaa arkay aakhir bis ka hadlayso.
Haye.
Oo i kala jecleen oo ciddi lagu diray, ani liigu diray, ilmihii lagu diray, ninka qaba lagu diray.
Haye.
Sidii Joor ku aaday, Joor markay ku aaday, Joor marka waxaa joogo nin oo ee kala dhashay, ma fahamte?
Haye.
Nin oo ee kala dhashaa joogo. Ninkaas ee kala dhashay sida uu ilaaliyo ee Joor u geeyeen.
Haye.
Inuu maaragta wayna diideen micnaha, ma fahamte? In oo maaragta yacni inuu ilaaliyo oo dambe aysan soo bixin oo meesha lagu qufulo, ma fahamte?
Haye.
Marka jibigii barnaamijkeeda dhan way ka shaqeeyeen, dukumentiyada iyo wixii dhan. Markaas waxay adeerkii ugu qaadeen waa lasoo cusboonaysiina.
Haye.
Markaas adeerkii waxay moodeen marka hooyadii lacagtaas le inuu ku rabo iyo 500 loo soo diraa iyo inuu ku rabo ay moodeen.
Haye.
Fahmaysaa? Micnaha ma moodin nin ganacsi weyn lah oo ahay, laakiin hooyadii darteeda uu baabi'iyey. Laakiin waxaa dhacday mataqaanaa, wuxuu waxay rabaan maadaama oo lahay maamadii Joor joogtaa, ilmihiina Jooraa la geynaa, haddii dan kugu jirto Joor aad. Waxay moodaa marka inuu diidayo.
Haye.
Ay kala tagayeen, laakiin taas ma shaqeynin, wuu diiday.